Caaqilka loo yaqaano oo ah wacyigeliye kadiga burcadbadeeda oo horeyna 12 sano oo xabsiya u galay fala la xidhiidha burcadbadeednimada. Akhyaaray, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay.
Aan ku bilaaba Wasiir Bile. Wasiir, soo dhowo marka hore, dabadeeto wararka la xidhiidha arrimaha burcadbadeeda iyo weerarada ay qaadayeen xeebaha Puntland marka la eego waa ayse soo tarayeen ilaa iyo bishii Abril. Bal marka hore xaggee wax marayaan marka la eego howlgalladaas inay soo laba kacleeyeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamedow, howlgallo muxuu ahaa dhinaca Puntland laga qaaday oo burcadbadeeda oo muxuu ahaa xeebaheena ka dhacay ma jiraane. Waxa ugu weyn oo haddeer maraakiibta laga soo afduubtay waxay ahayd biyaha caalamiga ah, markab Yeman dekadaheeda u dhow laga soo afduubtay iyo maraakiib Indian Oceanka fog. Marka shilalkan burcadbadeednimada hadda waxay ka dhacayeen biyaha caalamiga. Puntland dowlad goboleedka si aada ayay ula dirirtay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dembi weyn oo culusna weeye burcadbadeednimada. Xeebahoo dhanna waxaa jira ciidan ilaaliya, ilaa laga soo bilaabo Garacad ilaa Laasqoray. Puntland xeebaheeda si weyn ayay ammaanka u sugeen xeebaha ciidamada ilaaliya. Shilal yaryar oo dee waa iska dhacaan xeebaha, dad maaragta lagu tuhmo oo ciidamaduna ay tallaabo ka qaadaan. Waa la socotaayoo isbuuc ka hor afar nin ayaa lagu qabtay xeebaha Garacad shishadeeda oo lagu tuhmay inay yihiin burcadbadeed. Ciidamadaas soo qabtay, haddeerna xabsiga ayay ku jiraan. Marka Puntland dowlad ahaan, iyadoo imkaaniyaadkeedu yar yahay, haddana way la dagaalamaysaa burcadbadeeda. 10kii sano u dambeeyena way la dagaalantay. Waxaana waxa weeye waa wax biyaha caalamiga hadda ka dhacaya, dagaallo oo muxuu ahaa istraatiijiya adduunka iska socda oo marinada marin badeedyada. Marka waa wax isa saameynaya weye. Waxay ka dhacayaan dembiyadan haddeer.
Waaye, laakiin wasiir Wasiir Bile, markaynu eegno weerarada burcadbadeedu inta badan waxaa laga qaadaa aagaga xeebaha, laakiin maraakiibta hadday kasoo qabsanayaan biyaha caalamiga, meelaha ay ka duulaan tegayaani waa xeebaha iyo biriga weeye.
biyaha caalamiga.
Meelaha hadda ay ka duulaan tageenna waa deegaanada Puntland. Sida hadda sheegtayna ciidamo badeed baa leedihiin. Maxaa marka arrintaas aad sababaas dhigi karaysaa?
Runtii horta Puntland sanadkii labadii sano u dambeeyey dagaal caalamiga argixisay ku jirtay oo buuraha Calmiskaad oo Daacish ayay la diraysay. Xoogga ciidamada amnigana waxaa la isugu geeyey dagaalkaas. Xeebahana ciidamo oo u tababaran oo degmo walba joogaa jira. Waxa hadda dhacayna xeebaha Puntland oo dhan ciidamaha hadda lagu daadiyey oo ilaalinaya maraakiibtana. Wax badaha caalamiga laga soo qabto weeye. Wax hadda xeebta Puntland haddeer hataa markabkii u dambeeyey haddeer ciidamada waa bacsadeen oo way ka baxeen xeebihii Puntland. Marka waxaa garan kartaa annaga imkaaniyaadkeena xeebaha wuu ku filan yahay, badweynta annaga wax ka dhacaya maaragta uma lihin imkaaniyaad dawliga uma hin.
Way, Cabdirasaaq Maxamed Dariir oo Ducaysane ku magac dheer ayaa isaguna ku jira khadka. Cabdirasaaq, muddo dheer ayaad howlaha burcadbadeeda kasoo shaqaysay. Marka la fiiriyo dagaalkii Puntland ay la gashay kooxaha burcadbadeeda, xafiiskaas ayaa hogaaminaysay. Hadda weerarada ugu dambeeya dhacaya tan iyo bishii Abril, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa in salaamaya dhammaan. Su-aashaadaas waxaan u qaadanayaa inay tahay maxaa soo rogaal celiyey burcadbadeeda sanadkan 2026. Waa runta, waa laga naftay burcadbadeeda muddo. Markaad fiirisidna xeerarkii laga soo maray burcadbadeeda waayadii hore, marka laga soo bilaabo 2008 ilaa 2011, 12, maanta ma gaarsiisna, baqdinna ma qabo inay gaarayso heerka inay gaarayso burcadbadeedan hadda bilaabatay, inay heerkaa gaarayso ma qabo. Qabashada maraakiibta badan oo weliba muddo gaaban gudahooda ah waxaa sababay dhowr waxyaalood. Burcadbadeedu waxay markii hore ka dhalatay, berigii hore ay bilaabmaysay, caro ka timi agabkoodii iyo kalluumaysigoodii oo Maraakiib jariif ah oo ajnabihii ay burburiyeen. Arrintaa caradii ka dhalatay ayaa keentay in burcabadeedu aasaasanto. Tii baana weli taagan oo kalluumaysigii sharci darrada ahaa ee markii horeba ay ka aasaasantay burcabadeedu weli waa taagantay. Waxyaalaha kale oo sababay oo xaqiiqada oo jira waxa weeye shaqo la'aan la soo gudboonaatay dadkii ku noolaa xeebaha, coastal community-ga, iyo dhallinyaradii. Midda kale oo iyaduna aan la hilmaami karin oo main-ka waxa weeye dowlad hanan karta badda intaa leeg oo 3,300 kilomitir ka badan, ciidan navy oo hanan kara ma lihin. Taasina qayb bay ka tahay oo dowlad la'aantaasuna qayb bay ka ahayd. Waxaa hadda soo kordhay waxa weeye marka oo burcabadeeda fursadda siiyey ciidamadii caalamka ee ka howlgelayay Indian Oceanka ayaa waxay u wareegeen masiibadan hadda soo korotay oo dagaaladan ay keeneen Xuutiyiinta iyo, maxaan ku rahdaa, dagaalkan Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku mid ah. Beeshii caalamka oo ciidamadii caalamka halkan ka howlgeli jiray waxay agabkoodii iyo resourcekoodii u wareejiyeen Badda Cas, taasoo ay ka hortegayaan Xuutiyiinta iyo maaragtay inaysan halkaa xoog ku yeelan. Waxay hadda xooggoodii isugu geeyeen Baabulmandab maraakiibta maraysa in la caawiyo si ay halkaa u gudbaan. Marka waxa hadda soo kordhay wax kale ma ahe, fursadaas bay heleen burcabadeedu ah Badweynta Hindiya oo hawanaysa oo ciidamadii beesha ka qaybgeli jira halkan u wareegay.
Waaye, isla su-aashaas hore aan labada mas-uul weydiiyey, Bashiir, soo dhowow. Maxay kula tahay adiga xilligan inay dib u soo nooleysay falalka burcadbadeednimada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxay ila tahay burcadbadeedda horta marka hore maxaa soo abjaray? Marka hore waxa abjaray waxay ahaayeen ciidankii caalamiga ahaa ee badda soo galay oo waardiyeynayay xeebaha Soomaaliya gebi ahaanba. Ciidamadii maadaama badda ay ka baxeen oo ay wareegeen oo baddii mataqaana ciidamada kala wareegeen, burcadda waxay heleen fursad ah in mataqaana ay bixi karaan oo ay badda aadi karaan oo ay wax qabsan karaan. Ciidanka mataqaana Puntland oo xeebaha Puntland waardiyeeya way jiraan ciidankaasi oo xeebaha waardiyaan, laakiin ma ahan ciidan waardiyin kara dhammaanba xeebaha Soomaaliya ama xeebaha Puntlandba. Sababtoo Puntland waxay leedahay xeeb aad u dheer bay leedahay, dhul waxaa jiraan garan baadiye ah oo laga bixi karo oo yani xeeba ah oo magaalo aan lahayn. Fursad badan bay heli karaan, ay ku bixi karaan badda ku ay karaan. Muhiimadda koowaad horta waxa ay tahay oo nimankaan soo abjaray awal burcad soo abjaray waxay ahayd waa ciidankii caalamiga ahaa ee badda ku jiray oo hadda badda ka baxay.
Waayahay.
Waxa sababay burcadbadeedana
Caaqil.
Sababta oo sababtay
Dhamayso.
Sababta burcadbadeedana waxa waaye markii horeba in baddu ay soo galeen mataqaanaa dad ajaanib ah oo si mataqaana sharci darro ah ku qaadanaya kalluunka Soomaaliya, maxaa kheyraadka badda qaadanaya.
Caaqil, taas waa u imaan doonaa, su-aalaha dambey ku jirtaa, waana ku weydiin doonaa maadaama aad arrintaas aad si weyn ula socotay. Wasiir Bile haddaan ku laabto. Wasiir, sida Cabdirasaaq iyo caaqilkuba ay ka dhawaajiyeen, ciidamada caalamiga ah ee la dagaalama burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya inta badan ku sugnaa, gaar ahaan xeebaha Puntland ku teedsan oo ay burcadbadeeda kala dagaalamayeen, berigii horena ay si weyn uga kaalmeeyeen, ciidamadaasi waa isdhimeen sida ay sheegeen labadan dooda kugula jirta. Marka ka Puntland ahaan ma laydinku wargeliyey dhimitaanka ciidamadaas? Xogsa ma ka haysaan inay ciidamadaasi isdhimeen?
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Annaga horta dowlad goboleedka Puntland imkaaniyaadkiisa waa yar yahay, xeebtiisana aad bay u dheer tahay, dagaallo caalamiya oo argixisana waa ku jirnaa. Marka waxyaabo badan baa jira oo muxuu ahaa caqabado ah. Adduunka hadda waxaa ka socda dagaal istraatiiji oo marinada ah. Marka Hormus waa aragtay hadda dagaalada ka socda. Marka way dhici kartaa dagaaladaas dartood ciidamadii caalamiga ahaa ee ilaalinayay badda caalamiga inay muxuu ahaa janis muxuu ahaa halkaas ay u heleen oo ay ka soo galaan. Waxa burcadbadeedda haddeer fursadda siinayana waxa weeye waa gaabkaas muxuu ahaa badda caalamiga ah. Annagana horena uma ilaalin jirin biyaha caalamiga ee muxuu ahaa maran badeedka.
Maraakiibta caalamigaa ilaalin jirtay. Maraakiibtii hadday isdhimeenna annaga wax wara iyo wax xoga nama siin. Marka arrimo badan baa jira, dagaaladuna waa iska badan yihiin, dagaalo caalamiya socda.
Waaye wasiir, marka ciidamo badeed baa leedihiin Puntland oo la dagaalama burcadbadeeda.
Marka
Berigii horena markii deegaanada lagala dagaalamayey howlgallada qayb ka ahaa. Idinku hadda marka la eego dhinaca biriga oo kale iyo deegaanada xeebaha oo kale, Puntland ahaan ma ku filan tihiin inaad ka hortagtaan in biriga weerare laga qaado?
Annaga xeebaheena ammaankooda ciidamada badda waa ku filan yihiin, haddeerna waa joogaan. Degmada laga soo bilaabo Garacad ilaa Laasqoray ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa jooga. Wax maaragtaa dhaqdhaqaaqa burcadbadeedna kama jiraan, mana ka dhacayaan. Laakiin biyaha caalamiga oo Yeman agteeda ayaa maaragtaa hadda markabka u dambeeyey laga soo qabtay. Wax maaragta annaga shaqa aan ku leenahay ammaankaas caalamigaana ma jiraan, Maxamedow.
Laakiin wasiir, marka maraakiibta laga soo qabto biyaha caalamiga, sidii horeba u dhici jirtay, meelo ka mid a xeebaha ayaa lagu soo xiraa oo kooxaha soo qafaashaahay ay keenaan. Hadda maraakiibta ugu dambeeyey deegaano xeebaha Puntland ka mid ah ayay maraakiibtaasi kooxaha burcadbeedaahi geeyeen. Marka maxaa hadda kuwan ugu dambeeyey qorshe ayoo idinka yaalla?
Maxamedow, lama socotaa umalaynayo. Maraakiibta ciidamadii badda baacsaday haddeer xeebihii Puntland waa ka fogaadeen, mana joogaan. Markabka ugu dambeeyey Hobyo dusheeda isagoo marayaana loo sheegay, ma garan.
Marka maadaama halistaas ay jirto wasiir, maadaama halistaas hadda muuqato oo weeraradii ay dhacayaan oo maraakiib lasoo qafaashay biyaha caalamiga marayey, maxaa hadda ka Puntland ahaan idiin qorshaa marka la eego howlgallada oo kale dhinaca ciidamada?
Wax haddeer Annaga waxaa noo qorshaysan ammaanka guud ee Puntland inaan ilaalino. Ilaa maalintii la dhisay Puntland ammaankeeda beriga, ama xeeb ha noqoto ama magaalooyinkeeda ha noqoto, Puntland iyadaa ku filan oo ilaashanaysa. Argagixiso caalami oo buuraha ka dagaalamaysay baa dowladda Puntland la dirirtay oo burburisay. Marka Puntland mar walba imkaaniyaadka haysata iyo amnigeeda waa ku filan tahay, ma garan.
Way Cabdirasaaq Maxamed Diriir, markaynu eegno hadda wasiirka hadalkiisa ugu dambeeyey in falalku ay ka dhacayaan biyaha caalamiga ah, ma kuu muuqataa wax laga gaabiyey haba yaraatee oo la xidhiidha ka hortagga falalka burcadbadeeda dhinaca beriga oo kale?
Walaalow, xaqiiqadu waxay tahay burcaddu kama dhalato badda dhexeeda, kama dhalato. Burcaddu waxay ka bilaabataa kuna soo dhammaataa biriga. Birigay iska abaabulaan, waa howlgalaan, badday aadaan, maraakiibta markay soo qabsadaanna waxay kula soo noqdaan xeebaha Puntland. Marka lama oran karo, anugu ma qaba fikirka ah kama dhacaan howlgalladu biriga kama dhacaan. Haddaan dib kuu xasuusiyo, beriga annagu aan meesha joognay waxaa jiray nin la oran jiray Jack Lang. Jack Lang Faransiis buu ahaa, waxaana ka dhigay u aqoonsaday inuu u noqdo la taliya xagga shuruucda ah Ban Ki-moon. Ninkaasi Garowe waa noogu yimid, waan la shiray, mar kalena Nairobi baan kula shiray, mar kalena anigu Denmark baan kula shiray. Waxaan markaas haddaan nahay Puntland aanu ninkaa kala shiraynay in burcabadeedda dhulka lagala dagaalamay, aan biriga lagala dagaalamay. Si haddaba burcabadeedda dhulka loogala dagaalamo, waa in la xoojiyaa law enforcementka Puntland, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday ilaalada xeebaha ahaayeen, iyo maxkamadaha iyo shuruucda amniga iyaga in la xoojiyo. Ninkaasi report buu qoray ka kooban 51 page baan u malaynayaa. Wuxuuna gudbiyey reportkii uu gudbiyey UN Security Councilka wuxuu ahaa burcadbadeed haddii la rabo in lala dagaalamo waa in lagala dagaalamaa biriga, not badda gudaheeda. Tii baan weli taaganahay anigu. Burcadbadeedu waxay iska aabushaa biriga. Biriga haddaan networkooda iyo meelaha shabakadda ay ku leeyihiin aan la baabi'in, sidaasay u jiraysaa. Weliba hadda waa more sophisticated.
Marka Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, ma kuu muuqataa marka howlgalladii beriga in laga gaabiyey?
Si uma oran karo, oo waayo waxa weeye PMPF waa run, waa suu sheegay, kuma filla badda soo Puntland oo dhan kuma. Baddu waa baaxad weyn tahay. Dowlad walibana waxay leedahay nautical miles loo aqoonsan yahay. Inta beriga annagu waxaanu samaynay eight stations oo aan idhi ha laga xiro muxuu ahaa qolyahan burcadbadeeda si aan uga qaybgelin. Waxaan u malaynayaa waagaas waagaa waa hirgashay hawshaasi, haddana weli inay jirtaan u malaynayaa. Meelahaas waxay ahaayeen meesha la yidhaahdo Garacad laga bilaabay ilaa Laasqoray. Waxaanu ka samaynay eight stations oo burcadbadeedu, aan leeyahay ciidamada PMPF ay station ku ahaayeen, taasoo laga duulayay inaan burcadbadeedu aysan badda gelin. Waxyaalihii yeelayay bayna ka mid ahay.
Way wasiir Bila, si kooban haddaan kuu siiyo, si kooban haddaan kuu siiyo wasiir, sida Cabdirasaaq oo la dagaalanka burcadbeeda Puntland xilligii ay ba'nayd soo hogaamiya howlgalkaas uu sheegayo, waxa ugu weyn waxa weeye in beriga howlgallo lagaga hortago markay is abaabulayaan. Marka maadaama hadda falalku cusub yihiin oo dhowr fal ay dhaceen ilaa bishii Abril.